Gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada guud ee gobolkani Sanaag oo uu ku tilmaamay xasilooni kadib shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo dhowaan ku dhex martay tuulada Fadhigaab bulshada ku wada dhaqan deegaankaasi.
Shaqaaqooyin dee way iska jiraan gobolka oo waa ka dhacaan, haddana waaba lagu maqan yahay howlgalkoodii, meel fiicanna waa maraysaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay naga arrintaa naga sahlo oo Ilaahay dadka beerkooda burcad isu mariyo. Dhulka hadda kuwo aanu soo afjaray oo shaqaaqooyin horena wayba jiraan, iyagana waxaan ku rajeynaynaa inay sidii khayrla iyana ay ku dhammaadaan dhammaantoodba. Wixii xoolo lagu leeyahayna xoolaha iska bixiyaan, nimanka xoolaha lehna ay samir sugaan ilaa inta hawshaas ay dhammaanayso. Sidaas ayay ku wacan tahay, nabadgelyaduna waa wax qaali ah. Xaaladda deegaanka Ceelafweyn ka soo noqotay hadda waa lagu maqan yahay, guddigii nabadgelyada badankeedu way ku maqan tahay, wayna wanaagsan tahay. Labadii reerna waa la kala qaaday. Magaaladii haddeer waxaa jooga un waa ciidan iyo dadkii maatada ahaa. Si fiican baa loo kala raray. Barasaabkii gobolka Sanaag oo halkaa ku maqan, taliyihii qaybta, taliyihii ciidanka badda, aad baa looga howlgalay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya Ilahay naga qaboojiyo. Aad bay shaqaaqadaas usoo noqnoqotaa badanaa, waana xuntaa shaqaaqadana soo noqnoqoto mar walba, iyadoo laaf jaray oo uu shalay wasiirka arrimaha guduhu ka tegey oo 10 jeer la isaga daba noqday. Arrintaasu aad bay u xun tahay. Waa in haddeer uun xukun dee dowladeed un wax laga qabto maahaane. Dee waxa weeye dhaar baa la mariyey dadka, wax walba baa la mariyey, waxa waa inay soo noqnoqdaana maaha, waa wax qaldan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahayna naga asturo oo ay meeshaas noqoto meel nabadeed oo dadka Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo.
Waxaa kaloo gudoomiyuhu uu ka warramay xaaladda abaareed ee gobolkani Sanaag iyo sida dadku ugu baahan yihiin buu yidhi gurmad iyo samafal.
Dhulka hadda roobku waa cusboonaaday, dhul uu ka daayna waa jiraa, dhul abaara oo aan waxba weli helinna way jiraan. Ma badna gobolka Sanaag kuma badna, laakiin dhulka xareedda laga cabayo waa jirjiraan, ha kala googonaado, dhul laga qabowsado waa jiraan, waana cusub yahay, waa daayaalaha inoo shubo. Dadku dee xoolo ma haystaan, xoolo hore uga baxeen, laakiin wixii wax u nool yihiin waa iskaga ladnaanayaan. Abaartuse way baahsan tahay ilaa gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag way saysaa. Roobkuna haddeer wiigan unbuu curcurtay, welina roob tayo leh oo fara badan kama diin. Baahiyo badan dadka waa jiraan, dadku haddaan xoolo lahayn hadda waxay ku nool yihiin xoogaa hay'adahaasu siiyaanoo raashimaabay ku bedeleen halkii ariga oo ay ku nool yihiin. Wax alla wax la dadku isla hayaan ma jiraan. Dadku xoolo dhaqato iyo beeraley bay ahaayeen oo xoolihiina dee dhammaaday, beeruhuna hadda ma shaqeeyaan, biyuhu ma badna. Sidaas ayaa dadku isaga nool yihiin. Waa la iska wanaagsan yahay, aad baa loo wanaagsan yahay 100%.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.